Cabdulwaaxid Khaliif Axmed oo loo yaqaano Ciise Tarbuun.
Wararkaan idin hayno waxaa ka mid ah madaxii hore amniyaadka Al-Shabaab Ciise Tarbuun oo Kenya sheegtay inay ka raadinayaan magaalada Nairobi. Qarax ka dhacay Ex Control Balcad ee gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda federaalka oo sheegay in ay toogteen nin damacsanaa inuu qarax aaso. Warkii oo dhan. Ex Control Balcad ee gobolka Banaadir, meelaana sidaas ugu fogeyn cisbitaalka la yidhaahdo SOS, ayaa waxaa qarax lagula eegtay ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo wadadaasi marayay. Waxaana la sheegay in dad rayida ay ku waxyeeloobeen ciidamada ee halkaasi marayay ee AMISOMna ilaa iyo hadda, sida wararka ay sheegayaan, wax dhibaa ka soo gaarin marka laga reebo gaari gawaaridooda ka mid ah oo ka banjaray. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybtooda amniga ayaa magaalada Muqdisho waxay ku toogteen nin la sheegay inuu aasayay waxyaabaha qarxa. Waddo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ayaana toogashadaasi ay ka dhacday, sida qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Muqdisho wararka ay nagu soo gaarsiiyeen. Sirdoonka Kenya oo sheegay in ay ku raad joogaan madaxii hore ee amniyaadka Shabaab ee gobolka Banaadir, ninkaas oo ciidamada Kenya magaciisa ay ku sheegeen Cabdiwaxiid Khaliif Axmed, in ay ku tuhunsan yihiin inuu ku jiro magaalada Nairobi. Ninka laga raadinayo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa waxaa kaloo lagu naanaysaa oo lagu sheega magaciisa Ciise Tarbuun. Sanadkii 2017-dii 20-kii Juun, wasiirka amniga ee dowladda federaalka Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in Ciise Tarbuun ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen, laguna hayo xabsi ka mid ah xabsiyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Ciise Tarbuun waxaa laga soo qabtay 2017-dii 20-kii Juun suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, xilligaas oo wasiirka amniga Islow uu sheegay in ay qabteen Ciise Tarbuun ayaana cid ugu wardambeysay. Haddase waxaa soo baxay in Kenya ay raadinayso ninkaas ee Ciise Tarbuun lagu naanayso, magaciisa dhabtaana uu yahay Cabdiwaxiid Khaliif Axmed, in magaalada Nairobi uu galay. Warkan oo soo shaacbaxay kadib markii ciidamada Kenya Twitter ay leeyihiin ay halkaasi ku shaaciyeen ayaa qof waliba la yaab ku abuurtay xilliga Ciise Tarbuun oo ka baxay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka kama hadlin warkan ka soo baxay Kenya. Sidoo kale lama oga in dowladda federaalka ay cafisay Ciise Tarbuun iyo inuu ka fakaday. Wararkii kookoobnaa waad kala socoteen TV-ga Danan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan war lamid intaynu ku wada kulmi doonno, nabadgelyo.